Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo kala qayb galay munaasabada qada sharafaha hoteelka Ambasador loogu sameeyey xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka oo bayaamiyey sharcinimada liiska golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee dhowaan ay soo saareen shirguddoonka shirweynihii saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Siyaasiga Cumar Dube Cali Yare oo ay weheliyaan xubno ka mid ah xildhibaanadii golaha deegaanka ee hore ee caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna soo dhoweeyey musharaxnimada madaxweynaha ee 5ta sano ee soo socda. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilandna waxa uu ka qayb galay munaasabad casho sharaf ah oo lagu soo dhoweynayey loona sameeyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah xeeldheerayaasha dhinaca culunta diiniga. Warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kala qayb galay xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye munaasabad qado sharaf ah oo lagu sameeyey hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Sida uu warkaasi noogu faahfaahinaya wariyahayga Xamse Cali Bulbul.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu ka qayb galay munaasabad qadada sharaf oo loo sameeyey golaha dhexe xisbiga muxaafidka Kulmiye, munaasabadaasoo lagu qabtay Hotel Ambasador oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay munaasabadaasi wasiiro ka mid ah xukuumadda Somaliland, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf isagoo faahfaahin ka bixinaya ujeedada kulankan qadad sharafka ayaa waxa weli:
Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa si ay usoo buuxiseen erkood jabiska ah ee u buuxiseen kororkii iyo goluba maanta. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa ergooyinka ka yimi gobollada dalka, kuwa ka yimi dabadaha, wufuuddii soo dalka dibaddiisa howlaha ugu maqnaa ee soo gaabiyey safarkoodii markii la iclaamiyey shirka. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan halkan idinku wargelino iyadoo uu fadhigeedu maanta bilaabi lahaa. Saa la socotaan, Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guda jiray khilaafkii xisbiga Kulmiga dhexdiis ka jiray waxa ay codsi soo jeediyeen inta lagu dhigo shirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo tixgelinaya codsiga golaha guurtida waxa uu soo bandhigay xubnaha hoggaanka iyo guddiga fulinta ee xisbiga oo uu weydiistay talana ku soo jeediyey in la tixgeliyo codsigaa guurtida intay hawshooda dib u dhiganayaan oo la hakiyo shirkii. Sidaa daraaddeed hoggaanka iyo guddiga fulinta iyagoo tixgelinaya codsigaa guurtiga iyo talada madaxweynaha waxay go'aamiyeen in la hakiyo oo loo joojiyo guurtida muddada ay hawshooda ku jiraan.
Madaxweyne Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo isna ka hadlay munaasabadda qadad sharafka ee loo sameeyey golaha dhexe xisbiga muxaafidka Kulmiye ayaa isna waxa uu sheegay in dib loo dhigay shirweynihii golaha dhexe xisbiga muxaafidka Kulmiye ee 1da Juunna qaban lahaa. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta waa qaba sharaf madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar haddii balan la sameeyey in 1da Juun la isugu yimaado shirkii furmi lahaa. Sidaa xogayuu sheegayna goobta naga qabsatay khilaafka yar oo iska dhammaan doona insha Allah dhexdeeda yaala si usoo u dhamaado. Waa tani waxa weeye maanta waa qada sharaf madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maadaama dadkii soo ceel kusoo dhaceen uu idiin sameeyey maanta oo laydinku wargelinayo inuu shirkeedii koowaad ee golaha dhexe, shirkii golaha dhexe saddexaad furmi lahaa uu dib u dhacay sababtaa idiin sheegay darteed. Marka aad iyo aad baad khaylo hanaysaan. Waxaan sidaa idiin sheegayna waxay iman doontaa wakti dhow oo soo wargelin doono in shirkeedii si rasmi ah u furmi doono. Waxaan idinku dardaaraya keliya in mas-uuliyad baynu haynaa, Xisbi xaakimka baan nahay, waxaad tihiin xubno golaha dhexe, mas-uuliyad gaara ay saaran. Awalba waxaa mas-uuliyad gaar u saarnay xukuumadda iyo golayaasha qaranka. Idinka kudhina waxaad tihiin xubno xildhibaanadii golaha dhexe ee Kulmiya. Waxaa dhammaanteena xilliga saaran yahay inaynu wada nabadgelyo wada arino, wixii qasiya qallaaso wada aynu maaragtay ka hortegno, wixii khaldan aan toosino, wixii maaragtay anshax badan inaan gobollada markaa joogno ku noqotaan iyo markaa ka joogtaanba in anshax badan la muujiyo iyo ay ku dardaaraya dhammaantiin golaha dhexe.
Waxaana gabagabada halkaasi laga akhriyey magacyada golaha dhexe xisbiga muxaafidka Kulmiye ee ay soo saareen guddigii shirguddoonka xisbiga muxaafidka Kulmiye guddoominayay shirweynihii saddexaad ee xisbigaasi. Waxaana haddii loo ballamay in ergada lasoo wargelin doono xilliga la qaban doono shirweynaha golaha dhexe.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ayaa bayaamiyey sharcinimada liiskii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee dhowaan ay soo saareen shirguddoonkii shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Warkaasina waxaa noo hayaa wariyahayga Cali Axmed Cawaale Caanadhame.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisaabta qaranka ayaa daboolka ka qaaday inay sharci tahay liiskii golaha dhexe iyo guddiga fulinta Kulmiye ee ay dhowaan soo saareen shirgudoonkii shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Sidaasi waxa ay guddigu ku sheegeen shir jaraa'id oo ay u qabteen warbaahinta, kaasi oo ay tafaasiil kaga bixinayaan arrimahaasi. Waxaana afhayeenka guddigaasi Xasan Macalin oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay uu yidhi:
Hore guddidii waxay ku shaqeysaa xeer 14 oo ay ansixiyeen golayaasha qaranku, labada gol qaran oo xeer qarana. Xeerkaasi wuxuu caddaynayaa guddidu laba qodob ku jira. Qodob wuxuu leeyahay guddida markay khilaaf dhaco ee xisbi gudihii ka dhaco ama laba xisbi dhexdooda ka dhaco, cidda danaynaysa waxay soo gudbinaysaa guddida dacwad. Dacwadda go'aan bay ka soo saaraysaa guddida. Go'aanka ciddii ku qanci weydana waxay u gudbaysaa dacwaddeeda maxkamadda sare. Qodob kale isna oo ah qodobka 26aad wuxuu leeyahay guddidu waxay soo awood u leedahay inay soo saarto internal regulations, xeerka hab dhaqanka iyo awaamir directives aan ka hor imanayn xeer 14. Awooddeedu waxaa kaloo isna uu qodob ka mid sheegayaa dimuqraadiyadda iyo waxa ku ilaalinaysa xisbiyada. Guddida diiwaangelinta ayaa xisbiyada ku ilaalinaysa dimuqraadiyadda. Doorkeedu guddidu ay ku leedahay axsaabta qaranka taa weeye.
Afhayeenka guddiga diiwaangelinta waxa uu ka warramay xeerarka iyo nidaamka loo marayo guddiga diiwaangelinta wakhtiga shirweynuhu dhammaado, isaga oo tilmaamay in tan iyo markii uu shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye dhammaaday waxa keliya ee soo gaadhay uu ahaa liiskii shirguddoonkii shirkaasi. Arrimahaasi isaga oo mar kale ka hadlaya waxa uu yidhi afhayeenka guddiga diiwaangelinta Xasan Macalin.
Go'aamada shirweynayaasha xisbiyadu ay qabsadaan ee shirweynayaasha 5 bilood 5 sannadoodla ah, guddiga diiwaangelinta, guddiga doorashooyinka iyo xeeraryaha guud, waxaa loogu gudbinayaa go'aamada muddo 30 maalmood gudahooda ayaa loogu gudbinayaa. Muddadaa 30-kaa maalmood ka dambeysa go'aamo shirweyne ka soo baxo oo hay'adaha qaranku qaban karaan ma jiro. Muddadaas waxay ku egayd 29-kii bishan aynu ku jirro, waa khamiistii ahayd. Maalintaa khamiista guddidu 7-dii subaxnimo ilaa 6-dii galabnimo xafiiskay fadhiday, iyadoo sugaysay in wax dacwada liisas kale ila khilaafka suuqay ku aragtaa ka jiree in wuxuun soo gaadhaan. 6-dii galabnimo ayaa xafiiska ka kacday. Intaa waxay halkaa ku sugaysay in wax kale ay soo gaadhaan. Waqtigii markuu xidhmay inay warqad soo saarto qasab bay noqotay. Saaka warqadda aanu soo saaray oo odhanaysa liisaska keliya iyo golo dhexe, guddi fulineed, hoggaan ee aanu ka hayna shirkaas Kulmiye waa kuwii soo saxeen shirguddoonkii shirweynaha.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad casho sharaf ah oo lagu soo dhoweynayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid a culimada waaweyn ee iyagoo ku xeel dheer dhinaca diinta. Warkaasina waxaa noo haya wariyahayga Maxamed Fosi Maxamed.
Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa shirkadda Hass Petroleum casho sharaf u sameysay, casho sharaf ay ku maamuusiyeen Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Munaasabadan ay ka soo qeyb galeen wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Mudane Sheekh Khaliil, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cismaan Garaad Soofe, wasiir ku-xigeenka howlaha guud Cali Cabdi Saa'iq, la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Mudane Axmed Cabdi Xaabsade, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalle iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadale ka soo jeediyey maareeyaha shirkadda Hass Petroleum iyo Master Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed oo ku dheeraaday mahadnaqna u soo jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo dalka ka galay muxaadarooyin aada u tiro badan iyo marti sharafta kale ee kasoo qeyb gashay munaasabadani casho sharafka ah ee sheekha u sameeyeen.
Aad baan idinku mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya magacayga, magaca companyga Hass iyo magaca directorka guud ee shirkadda ama chairmanka guud ee shirkadda Cabdinaasir Cali Xasanba. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo halkaasi isna ka hadlay ayaa uga mahad celiyey shirkadda Hass Petroleum munaasabadani casho sharafta ah, isagoo sheekhuna ku dheeraaday horumarka kala duwan ee Somaliland gaadhay sida nabadgelyada, dhowrista xuquuqda ummadaha kala duwan iyo sida wanaagsan ee dalka looga soo dhoweeyey.
Magaalada markaan dhex maray, waxyaalaha bini aadamku uu jecel yahay waxa ugu qaalisanaa oo dahabkii iyo lacag doolarkii baa jidadka lala fadhiya, jidadka lala fadhiya. Waalidi male hataa waa minbarki. Waxyaalaha runtii aada loola yaabay ka mid. Dowladda haddaan ka imid Kenya, Nairobi oo caasimadda ah, iska dhaaf dollar aad banaanka dhigateen iyo dahab banaanka la dhigtay, adoo keligaa socdaa muxuu ahay lagu ceejinba oo dhulka lagu dhigano laga yaabo in lagu baadho.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ugu mahadnaqay dhammaan kasoo qeybgalayaasha munaasabadani, gaar ahaana shirkadda Hass Petroleum.
Runtii raggiina soo dhaweeyey kambaniga Hass abaal buu nagu ahaayo, dee sheekuna culimadii aan u tagnay ka mid ahaa. Laba baabuuroo Land Cruiser ah ama noocan la yidhahdo baraadada ayayna siiyeen oo ay ugu deeqeen, ay yidhahdeen kaasna bilaashay ku hawlgal. Labadii baan ka haysanay ilaa Dhadhaab oo 500 kilomitr u jirtay Nairobi ayaan ku tagnay. Khayrkii maalintaa bilaabmay waa ka caawa aynu weli hayno muxuu ahaye raadkiisi. Haas lafteeduna khayrkaasay ku timi halka.
Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen xaflad loo sameeyey arday iyagu deeq waxbarasho ka helay qaar ka mida dalalka dibadda, sida uu warka noogu faahfaahinayo waryahaga Jamaal Axmed Naasir.
Wasiirada wasaaradaha macdanta iyo tamarta, qorsheynta qaranka, diintiyo awqaafta iyo deegaanka ayaa ka qayb galay xaflad loo qabtay arday wax ka barata dugsiga Abaarso Tech oo deeq waxbarasho ka helay dibadda. Ugu horeyn xafladan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale, waxaana uga mahad celiyey maamulka dugsigaasi oo isagu dadaal badan u galay sidii uu deeq waxbarasho ugu soo heli lahaa ardaydani.
Waxaan marka hore ugu horeysiinayaa dhalinyarada qalin jabisay ee halkan aynu ku xafladeynayno sodaalkooda iyo dibadda dalka uga bixi lahaayeen ay jaanisana raadsan lahaayeen. Runtii waxaan really aada iyo aad markay halka ka soo gasheen waan jeedaa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri ayaa sheegtay in wax lagu farxo ay tahay in ardaydani ay deeq waxbarasho ugu baxaan dibadda, waxaanay ardayda ku dardaartay inay dadaalkooda sii labilaabaan oo aqoonta ay kasoo kasbadaan dalkooda ku anfacaan.
Waxaan anigu aan xusayaa Maxamed, ministerka Maxamed Biixi Yunis isma dhigayo, lacagba ka warbari maaye. Dee safiiraha qiyaynamaa ayaa iminka Somaliland ka baxay oo aanaynu ka warwaraynin. Runtii marka la yidhaha halkaa ka timaadeen, kelmadda ugu horeysa yidhaahdaan ayaa wax fara badan ay dadka ugu dhigaysayaan oo uu runtii u dhigayaan.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo madashan ka hadlay ayaa ardayda ku waaniyey inaanay dhaqankooda ka tegin marka ay gaadhaan wadamadaasi, dadaal badanna ay sameeyaan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Sacad Cali Shire ayaa maamulka dugsigaasi ku ammaanay doorka uu waxbarashada kaga jiro.
Maamulaha dugsiga Abaarso Tech, Master Jonathan, ayaa sheegay inaanay ahayn ardaydani kuwii ugu horreeyey ee dibadda ay u diraan, balse qaar hore ay u direen jaamacado dibadda ah, ardaydana ay iminka iyagu tegi doonaan, isagoo uga mahad celiyey jaamacadaha deeqda waxbarasho siiyey. Waxaana uu tilmaamay in iskuulkani u taagan yahay sidii arday dhan walba ka dhisan ay u soo saari lahaayeen. Waxaanu sheegay in ay hadda qaadan doonaan qaar cusub. Gabagabadii, waalidiinta iyo ardayda ayaa uga mahad celiyey deeqdan waxbarasho ee ay heleen.
Siyaasiga Cumar Dube Caliyare iyo xubno ka mida golihii deegaanka ee hore ee caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada madaxweynaha ee 5ta sano ee soo socda, sida uu warka noogu faahfaahinayo Siciid Cabdilaahi Xasan.
Siyaasi Cumar Cali Dubayare oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland iyo Maxamed Cali Axmed oo isaguna ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa waxay si ballaadhan soo dhoweeyeen musharaxnimada madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanay sheegeen musharaxnimada madaxweynaha ay si weyn u soo dhoweynayaan, islamarkaana ay aada u faraxsan yihiin. Dhanka kalena waxay baaq u direen guud ahaanba bulshada Somaliland, iyagoo u baaqay inay nabadooda ilaashadaan.
Rag baa u mas'uula, rag baa amniga eeganaya, rag baa horumarka eeganaya. Markaa dadka reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, waayo dad jecel dowladdooda, dadnimadooda, jiritaankooda ayay yihiin reer Somaliland. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa ta toosan ee wanaagsan inaynu wax ku wada qabsanno. Waxaan taageero buuxda aan la berber joogaa madaxweynaha ummadda reer Somaliland ee zaciimka ah, Axmed Maxamed Maxamuud.
Tii horena waynu siinay, tanna waynu siinaynaa. Khayraadka dalkeenana isagaa soo saaraya Siiraanyo. Jamhuuriyadda Somalilandna ha noolaato.
Siciid Cabdilaahi Xasan iyo Khadar Cabdi Xaaji, wararka TV-ga qaranka, magaalada Hargeysa.
Dhinaca jaaliyadaha dibadda wararka nooga imanaya waxaa ka mid ah
Ciyaar kubadda koleyga ah oo lagu maamusayey xuska munaasabadda 18-ka Mey ayaa lagu qabtay magaalada Sheffield ee carigaasi Ingiriiska, taasi oo ay iskaga hor imanayeen waa ciyaartaasi kubadda koleyga ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi iyo ciyaartooy iyaguna ka soo jeeda magaalada Sheffield ee waddankaasi Ingiriiska. Ciyaartan oo ahayd mid heerkeedu aada u sarreeyo, islamarkaasina uu soo qabanqaabiyey muwaadin u dhashay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi, waxaa ka qayb galay dadweyne aada u tiro badan daawashadeeda, waxaanay labada kooxoodba halkaasi ku soo bandhigeen ciyaar aada u heer sarraysa, iyadoo oo geesta kalena labadaasi kooxood iyo weliba maamulkoodu ay iyaguna halkaasi ku soo bandhigeen calanka Somaliland. Munaasabadaasi haddaba ciyaarta kadib waxaa ka hadlay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Burco iyo muwaadiniin kale, iyaga oo tilmaamay inay ku faraxsan yihiin qabanqaabada hawshaasi ciyaarta dhex martay labadaasi kooxood oo ahmiyad weyn u leh bay yidhahdeen qadiyadda Somaliland.
Runtii maanta oo aan halkan aan joogo oo ah ciyaar uu soo qabanqaabiyey ninka la yidhaha Maxamed Bob, oo runtii nin ah intan gareebiga ku dhex jiray isboortiga, ayaa maanta maadaama halkan Bob ciyaartan ahayd ciyaar aad u weyn oo runtii uu garan kara ninka aqoon u leh isboortiga, ciyaar aad u weyn buu qabanqaabiyey ninka Maxamed Bobku, oo ay iskaga hor yimaadeen laba kooxood oo koox ku ciyaaraysa magaca Somaliland iyo koox ku ciyaaraysay magaca Sheffield. Waxaa runtii xusuus mudan ninka macallinka kooxdaa watay Sheffield inuu ahaa macallinkii Bob Maxamed markuu yimi waddanka, oo runtii iyo ciyaartoo kaleba. Waan ku faraxsanay maanta anigoo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cili Bidhi ah oo markii hore ka soo qayb galay xafladdii 18-ka May ee Norway lagu soo casuumay, maantana jooga runtii halkan inaan ciyaartan kala soo qayb galay igu soo casuumeen. Waan ku faraxsanay ciyaar aad u qiimo badan ma dhacday.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faarax Xaaji Axmed Xabuush. Marka maanta waxaanu aad u nimi meeshan Somaliland basketballsha lagu qabanayay oo maanta lagu ciyaaray koox Somaliland ka socota iyo koox ka socota magaalada Sheffield oo la yidhahdo Sheffield Arrows. Si fiican ayay u dhacday ciyaartii, si fiican baa loo wada ciyaaray. Somaliland aad bay wax isaga celiyeen. Waxaana ciyaartan lagu xuseeyey 18 May oo ka dhacday oo ilaa 2 wiig ka hor jirtay. Marka ciyaar aad iyo aad dad badan ka soo qayb galeen, reer London, reer Sheffield, oo aad u wanaagsanayd bay ahayd. Waxaana ciyaarta qabanqaabiyey oo badankeeda qabanqaabadaa lahaa ninka la yidhahdo.
Maxamed Cabdi Barasa Bob oo reer Sheffield ahaan jiray, haddeerna reer Londona, shaqadaana isaga ayaa soo dhameeyey, aadna ugu mahadsan yahay, annaguna waa ku taakulaynay.
Ciyaar waa markii ugu horreysay koox Somalilander ah iyo ay wada ciyaaraan koox waddankan Ingiriisa ah, kooxaha ugu wanaagsana. Runaanti ciyaartan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo in isdhexgal, si aanu u dhexgalno waddamada kooxaha waaweyn ee waddamadan ka ciyaara, si wixii ay ma taqaannaa albaab noogu furmaan dhinaca isboortiga Somaliland, loona sameeyo fundraising. Waa kuwan ciyaartoyda oo ciyaaraysa magaca maanta ku ciyaaraysa Somaliland oo ah 15 jir aad arkaysaan.
Intayada joogtayna aad baan baraar ugu nahay Maxamed inuu maanta tanoo kale sameeyo. Dad aanan sheegi karin oo fara badan baa yimid oo magaalooyin kale ka yimid. Inaynu saboorgarayno, inaynu u soo baxno dadka waddankii joogay iyo inankii yaraa imika arkaysa inay ku haryar, inaynu isbarno say wax ugu qabanayaan. Maxamedna halkaa ku joojinin, hana qancin. Marka taasaan ku faraya adigana, walaal.
Waxaan leeyahay hambalyo. Maxay ahayday ka nimidnay London oo ciyaaraha awgood u nimidnay. Si fiican bay u dhaceen, ciyaalkii oo faraxsan, dadkii oo wada faraxsan, annaguna waanu ku faraxsannahay. Dadweynaha reer Somaliland, madaxweynaha, dhammaantood, shacabka yar iyo weynba waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan.
Agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi ayaa waxaa kulan ay kula yeesheen magaalada Berbera howlwadeennada iyo maamulka xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Waxaa warkaasi magaalada Berbera nooga soo diray waryahayga gobolka Saaxil, Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Cilmi, oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda kalluumaysiga iyo agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta isla wasaaraddaasi, oo haatan socdaal howleed ku jooga xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, ayaa maanta kulan la yeeshay isuduwaha iyo shaqaalaha ka howlgala xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Warbixin ayaa waxa ay ka dhegeysay isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo xubno ka tirsan shaqaalaha oo dhammaantoodba ka warbixiyey howlahooda shaqo, duruufaha iyo waayahooda nololeed.
Dhammaan wafdiga annagoo siinay warbixin kooban ka siinay gobolka Saaxil dhammaan inta uu xukumo. Warbixintaas oon agaasimaha ay maanta isbarasho aanu barnay shaqaalaha iyo xarunta gobolka Saaxil sida ay u shaqayso oo ay ka kooban tahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga ayaa isagana hadal u jeediyey shaqaalaha. Waxa uu shaqaalaha u soo jeediyey in loo baahan yahay lala yimaado dardargelin shaqo iyo dadaal dheeraad oo qof waliba xil uu iska saaro howlaha uu hayo qaranka si loo gaaro horumar la taaban karo.
Bahda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu idiin nimaadno oo idinku nimaadno halkan si aanu wax uga ogaano wasaaradda habka ay u shaqayso, baahiyaadkeeda, shaqaalaha baahiyaadkiisa iyo asadka dowladdu leedahay, qaranku leeyahay, yaalla goobahan yaalla, si aanu wax uga ogaano. Runtii warbixintan qiimaha leh ee qaayaha leh ee usiduuhuna siiyey aad baan u dhegeysanay. Runtii gobolku waa gobol ballaaran kuna caan ah khayraadka badda. Annaga sharaf bay noo tahay maanta inaan halka idin imaadno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo xubnaha kale la socda waxay socdaalkooda hore ugu soo mareen gobollada Awdal iyo Selel ee dhinaca galbeed dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo soo maray magaalooyinka Boorama, Saylac, Lughaya. Waana markii ugu horreysay socdaal noocaas ay ku kala bixiyeen gobollo kala duwan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Kulan lagu gorfaynayo ilaalinta iyo daryeelka caafimaadka qoyska ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorame, waxaana kulankaasi ka qayb galay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Waa tan mar kale wariyahayga gobolkaasi, Amrana Bokor.
Isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal ayaa maanta ka qayb galay kulan lagaga hadlayay ilaalinta iyo daryeelka caafimaadka qoyska. Kulankan oo qaadan doona muddo 5 maalmooda waxaa fulinaya ururka kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka caafimaadka Somaliland, waxaana gacan ka geysanaya hay-adda NFPI oo wasaaradda caafimaadka kala shaqaysa dhinaca adeegyada iyo kor u qaadidda caafimaadka qoyska. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Muumin oo ku hadlayay magaca ururkaasi, wuxuuna ka waramayaa waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay jireen iyo ujeeddada kulankani.
Waxaan doonaynaa oon aad inigu adkaynayaa inaan noqonno dad xirfadlayaala oo muhiima oo dadka kuwii u shaqaynayay halkay ku soo hiranayeen ah, xirfadooduna ay bisayl tahay oo ku bisishahay ayaan doonayna inaa maaragtay aad noqotaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi hadallo dardaarana ka jeediyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Cadiye, Maxamed Cumar Xaaji Yaabe, waxaanay carabka ku dhufteen.
Diinta Islaamku waxay dhowr jeer ka hadashay ilmaha in labadii ilmood la isku dhexaysiiye 2 sannadood oo xowleyni kaamileyn liman araada an yutima radaaca weeyaan mugta 2 sannadood. Aayad kale waxay odhanaysaa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, uurka intay ku siidiyey intay naaska nuujinaysayba waa 30 bilood.
Dawadan iminka laydinku tababarayo horta waa kala koriyaa la yidhaha. Faali banaan maaha, laakiin waa kala koriye. Kala koriye waxa loo yirina waxa weeyaan inay carruurta qoyska ay ma garanaysaa muddada u kala koriso. Hooyadana waad ogtihiin oo dee waxba ma yeelayso dawadani.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Aadan Haybe Faarax oo ah sarkaal ka socday hay-adda UNFPA.
UNFPA na mar walba waxay diyaar u tahay tababarada noocana inay sii wado iyo kuwa kale umulisooyinka. Annagoo aad waxaan awoodda u saarnaa umulisooyinka inaanu tababarno.
Amran Cafi, TV-ga Qaranka.
Maamulka degmada Faraweyne iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyagu waxa ay qaadeen howlgallo lagu baabi'inayo seerayaasha sida sharci darrada ah looga ootay jiido amaba deegaano ka mid ah degmadaasi. Axmed Ismaaciil Bucul waryahayga ayaana warkaasi oo faahfaahsan inoo soo gudbinaya.
Guddoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Maxamed Jaamac oo ay uheliyaan mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa bilaabay howlgal ay ku baabi'inayaan seerayaasha sharci darrada ah ee laga ootay dhulka xoolo daaqeenka ah. Mas-uuliyiintani waxay sheegeen in deegaamadan yihiin deegaamo dhuldaaqsimeed ah, iyadoo arrintan ay isku raaceen wasaaradaha deegaanka, xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha, balse ay jiraan dad iska ootay sifo sharci darro ah, islamarkaana u diiday xoolihii daaqi lahaa, arrintaasi oo ay dhibaato kala kulmaan dadka xoolodhaqatada ah. Mas-uuliyiinta degmada iyo taliyaha saldhigga degmada Faraweyne oo arrintan ka hadlaya ayaa ugu baaqay bulshada inay ka waantoobaan falalkan.
Maanta hawshaa saasaannu ku fulinaynaa. Wixii ka dambeeya eeannu ku aragno isagoo amarkaasi jebinaya, sharcigaannu la tiigsan doonnaa, sharciga ayaannu la tiigsan doonnaa. Ganaax xulusna waannu saari doonnaa iyo xadhig baannu saari doonnaa. Waxaanu leenahay ka waantooba, ka waantooba oo dib uga noqda buuraha.
Waxa weeyaan arrintaasi waa amar culus weeye. Horaa waxaan looga hadlay, horaa loo dhameeyey. Markaa ninkaa daba mare ee waxa weeyaan ku dhaqma hawshaa iyada ah, waxa weeye waa saa guddoomiyu sheegay, waa ganax iyo xadhig. Nina looga waana kormeerayaan, waana joogteynayaan muddo bila, iska taagi maayaan halkaa.
Waxaana arrintan si weyn ugaga mahadnaqay odayaasha iyo dadweynaha xoolodhaqatada ah.
Ciidamada amniga ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo ay ku sii xoojinayaan dhinaca amniga ee magaaladaasi, sida warkan noogu faahfaahinaya wariyahayga Barkhad Cumar Axmed.
Ciidamada biliiska ee magaalada Laascaanood ayaa maanta ka bilaabay gudaha magaalada Laascaanood ololo ballaadhan oo dhanka ah oo hubka fudud sida tooreyaha iyo budharhka. Ololahan oo laga bilaabay gudaha magaalada Laascaanood saaka arooryadii hore ayaa lagu soo ururiyey budhadh iyo weliba tooreyaha ay sitaan dadka shicibka ah. Taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, ayaa maruu la hadlayay warbaahinta sheegay in ololahan uu socon doono in muddoa, uguna baaqay bulshada reer Laascaanood inay qayb ka qaataan horumarinta nabadgelyada. Wuxuuna sheegay in nabadgelyada guud ahaan gobolka Sool uu in muddo aba fiican yahay.
Oo ah hubka Laascaanood ugu fara badan ee lagana fuliyo dilalka ugu badan ee ka dhaca magaalada Laascaanood gudaheega. Waxaanu qorshaysanay aniga iyo dowladda hoose ama maayarka gobolka, badho saabka, mas-uuliyiinta ciidanka qaranka, fadhiyo badan iyo shirar badan oonu yeelanay in ay ciidanka boolisku qaadaan olole ay kaga dhigayaan dadka tooriyaha iyo hubka fudud, maadaama ay batay dilkii tooriyaha ee magaalada, iyadoo 2 bilood, labadii bilood ee hadda ugu dambeysay ay magaaladu ka dhaceen ugu yaraan shan dil oo laba ka mida ay ahaayeen toorey rag lagu laayay, kii u dambeeyeyna uu ahaa jimcihii dhoweyd. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadee ka gaadhe aanan ku guulaysanay inaan gacanta ku dhigno. Waxaan leeyahay ganacsatada u dhalatay gobolka Sool, waxaan uga digayaa ganacsadaha aanu ku aragno isagoo keenay toorey ama soodhadh, qoladan tunta biraha waxaan uga digayaa inay ka fogaadaan Dadka waanu ka guraynaa, howlgalku waa soconayaa. Waxaan leeyahay ganacsadahaan meheradiisa ka helno soo hor.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascaanood Cabdiqaadir Jaamac Saalax oo ugu baaqay bulshada reer Laascaanood doorkooda ka qaataan nabadgelyada.
Shacabka degmadu run ahaantii hore oo ballan bay noo dhexayso, ballanta noo dhexayso waxayna labada waxyaalood ugu horreysa inay ka howlgalaan ahayd sidii nabadgelyada u ilaalin lahaayeen iyo sidii cashuurta u bixin lahaayeen. Waayo degmaan cashuur bixin ama dhawaan nabadgelya ka jirin horumari mayso. Marka waxaan leeyahay dadweynaha degmada u dhashay, howlgal kastoo bileyska inaad ka caawisaan baad insha Allah idiga rajeynayaa. Sida hore uga caawin jirtay inaad uga caawisaan, inaad meeshaad nabadgelya rabtaan inaad usoo sheegtaan, sida haddeerba ula soo xidhaan oo gurigii qof ag taagan yahay aad ka shakidaan aad bileys ku soo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera ayaa waxay ka qayb galeen munaasabadda galinjabin ah oo loo sameeyey mid ka mid ah dugsiyada magaalada Berbera ardaydii ka qalinjabinaysay. Mukhtaar Cabdiraxmaan, waryahayga gobolkaasi, waa kan.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo xubno kale oo ka socday hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 180 arday oo ka qalin jabiyey koorsooyinka kala duwan ee uu bixiyo maxadka Action ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo ka qabsantay xarunta jaamacadda culumta badda ee Berbera ayaa waxaa halkaasi sidoo kale kasoo qayb galay arday iyo waalidiin aada u tiro badan. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey kana warramay munaasabadan iyo ahmiyadda ay leedahay maamulaha dugsigaasi ee Maxamed Khadar, oo isagu tilmaamay in ay dafcaddani noqonayso dafcaddii toddobaad ee ka qalin jebisa dugsigaasi, islamarkaasina ay barteen luuqadda Ingiriiska, kombyuutarka iyo sidoo kale.
Waxaan ardayda guud ahaan kula dardaarmayaa Action College inay tayada aqoontooda ay sare u qaadaan. Runtii maanta waxaanu idiin yeelnay, waxaanu maanta iyo indhaha idiin dilaacinay halkii ama albaabkii laga gelay waxbarashada. Waa ogtii maanta arday badan baa luuqa ka qalin jebisay, arday badan maanta xirfadda computer applicationka baratay, laakiin ma odhan karo waxaan idin barnay dhammaan cilmigii computerka o dhan.
Waxaan dhexda u xidhay oon isu taagay inaan gobolkayga Saaxil ama degmadayda Berbera aan waxbarashadeeda kor u soo qaado, maadaamaan marka horeba u sharaxnaa degmada Berbera. Waxay ahayd inaan waxbarashada kor u qaado waxqabadkaygu.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey kuna hambalyeeyey maxadkaasi iyo sidoo kale ardaydaasi kala duwan ee uu soo saarayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta bilayska ee gobolka Saaxil Cabdi Cali Hayd.
Runtii maan filayn arday intan leeg inuu Action Aid hayo, Action College ay hayso, maan filayn, laakiin farxad weyn bay noo tahay. Waxa weeye ardaydu waxay muujisaa nabadgelyada, horumarka waddan gaadhana waxay ku xidhan tahay waxbarashadiisa.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa macallimiintii sida quruxda badan wax idiin soo bartay. Waa warshad, warshadaasina waxay soo saartay mataqaanaa production wanaagsan ama maxsuul wanaagsan bay soo saartay.
In yar haddii aan dugsiga Action ku noqdo taariikhdiisa, waa uu dugsi ku howlan har iyo habeenba horumarinta waxbarashada gobolka. Waxa uu soo saaray dufcado fara badan oo kaalmo badan gobolka ka galay.
Waana markii ugu horreysay ee arday gaadhaysa ku dhowaad 200 oo arday ay ka qalin jebiyaan dugsiga Action ee magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Barnaamijka loogu magac daray Dib u Eeg Dhaqankaaga oo loogu talagalay wacyigelinta bulshada siiba dhalinyarada ayaa urur dhalinyaro oo la yidhaahdo Adal oo gobolkaasi Awdal ka jira waxa ay ku soo bandhigeen magaalo madaxda gobolkaasi ee Boorame. Sida warkan oo faahfaahsan ay noogu soo dirtay waryahayaga Amran Abukor Xasan.
Ururka dhalinyarada ee hidaha iyo dhaqanka ee Adal ayaa soo bandhigay Dib u Eego Dhaqankaaga, islamarkaasina ah dhalinyaradii ay tababareen ururka haweenka Now ee gobolka Awdal, oo lagu daahfuray ciyaaro dhaqmeed kala duwan oo ay ka mid yihiin saylici, dhaanto, wilwile iyo qaar kale. Waxaana halkaasi ka Gudoomiyaha ururka Now Safiya Hufane, gudoomiye ku-xigeenka ururka Now Radwe Maxamed Cige iyo Hibo Maxamed Cismaan oo ah gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sida quruxda badan ay ugu baryahan oo dhan ugu daba jireen inay hawshan bandhig fiican aad u soo bandhigaan. Inta ay qaybtood wax kale ay ku mashquulayeen, iyaguna ay raadiyeen hidiya dhaqankeennii aan ka tagnay haddii aan nahay reer Awdal.
Maanta farxad weyn bay tahay iyagoo midhaha goosanayno oynu daawanayno oo hidii dhaqanka aan ku tacabnay ay maanta soo bandhigeen. Runtii inta badan iyagaa isbaray, annagu waanu caawinay.
Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay in dhaqankeena aan soo wada noolayn doono oon garbaha isqabsan doono hadduu Ilaahay aan ku faani doono. Inagu ree Awdal haddaynu nahay dad waxaynu nahay dadkii ugu ilbaxsanaa Soomaalida.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Adalbaan Saleebaan Jaamac Cumar, wuxuuna yidhi:
Kolley hiddii dhaqanka waxaanu ka sheekayn karna ma aha ambanu gaari karno amba aanu dadka ka gaari karno, balse intii sheeko nagu soo gaadhay baan annaguna waxaynu isku dayaynaa inaynu u bedelo practical oon sii yar wadwadno oon sii hahayno si aan u dabargoyn.
Amran Cafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wararka kale ee dalka gudihiisa aanu idinka haynana waxaa ka mid ah:
Xarunta jaamacadda Golis ayaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata qaybta siyaasadda iyo arrimaha bulshada, iyadoo wakhtigii hore isku qayb ay ahaayeen, waxaana wakhtigan la kala saari doonaa qaybta culunta siyaasadda iyo qaybta arrimaha bulshada. Xafladdan ayay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta, macallimiinta, ardayda jaamacadda Golis, aqoon-yahano, abwaano iyo marti sharaf kale. Yuusuf Maxamed Diiriye oo ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadda Golis oo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay aqoonta political scienceska iyo arrimaha bulshada ayaa sheegay in aqoontani ku cusub tahay waddamada soo koraya oo ay Somaliland ka mid tahay, islamarkaana lagama maarmaan ay noqotay in kor loo qaado aqoonta ummaddeennu u leedahay culunta siyaasadda iyo bulshada si loo hirgeliyo horumarka ay Somaliland higsanayso. Munaasabaddan waxaa hadaloo ka soo jeediyey Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland, isagoo sheegay in aqoontani tahay mid hore loogu baahnaa. Xasan Ambasi oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland iyo Yuusuf Shaacir iyagoo ka hadlay ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay ummadda iyo doorka ay ka qaadato horumarka shakhsiga iyo ka bulshadaba. Munaasabaddan waxaa kale oo lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Ugu dambeyn waxaa halkaas shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii soo qabanqaabisay munaasabadda.
Warkii ood kala socoteen telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayow, waa naga intaasi. Intaynu warkan mid lamida dib uu kulmi doono haddii Allaha awoodda lihu inagu simo, meel kastoo aad joogtaanba guda iyo dibad, aniga iyo bahda kale igala qayb qaadatayba waxaanu idinku dhaafanaa oo aanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.